Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale jimco wanaagsan. Kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan international caalamiga. Maanta ku bilaabi doonaa gaar ahaan wararka dhankaasi Hollywoodka, maadaama John Wick Chapter 4 uu soo baxay, taxanahaas ciwaanada uu sameynayo. Kadib markaan ka dhammaan ayaan fiirin doonaa xoogaa gelinka hore iyo waxyaabaha dabcan Bollywoodka la hadalhayo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogta noogu xirana, muuqaalka noo like gareeya. Waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Filimka John Wick Chapter 4 ayaa ciwaanada qaadanaya, hogaamiye uu ka yahay Keanu Reeves, kaas oo dabcan dibad iyo dal laga daawanayo gudaha Hindi iyo meel kastoo daafaha caalamka. Toddobaadkan asiga haysta waxaa leeyahay dabcan wuu soo laabtay John Wick. Sidoo kalena taxanahan waa midka ugu sheekada wanaagsan ee haatan leeyahay. 10 sano kahor soo bilaawda serieskan, ku dhawaad 10 sano, sababtoo 2014 la sameeyey qeybtii koowaad ee filimkan. Saa darteed Keanu Reeves iyo tiimkiisa waxaa leeyahay markaan agaasinka ay la imaadeen innaba caadi ma. Waxaa la siinaa 4 star, meelaha qaarkood xitaa waxaa la siinaa 5 star. Inkastoo filimkan uu soconaya 2 saaca 51 daqiiqa ama ku dhawaad 3 saacadood, ama ay ka dhigantahay 171 daqiiq ka badan inuu soconayo, haddana indhaha lagama qaadi karo. Waxaa si gaara kuu soo jeedanaya John Wick oo kusoo laabanaya ficilkii assassinationka iyo dilkii argudashada, asigoo noloshaas ka tanaasulay, laakiin lagu qasbay inuu kusoo laabto. Saa darteed waxaadan indhaha ka qaadi karin inaad daawan doontid highlightka filimka ah laba action oo midkiiba socona nus saac ama 30 daqiiqo, laakiin hal mar dabcan ma dhaceyso in boring uu ku qabto ama caajis ku qabto. Keliya waxaa samey kara Keanu Reeves iyo markaa ku xiran tahay ama ku taxan tahay John Wick iyo doorkiisa assassinationka siduu caan ugu yahay. This time waxaa leeyahay argudashada heerka ugu sareysa taagan tahay, violent rabshadana kuma sii jirto, dulqaadka uu leeyahay, jaceylka uu muujinayo kuma sii jirto, laakiin waxaa leeyahay wax kasta inuu ka tanaasulo kuna soo laabto xumaantiis ayaa lagu qasbayaa John Wick markay ugaarsadaan raggii uu shalayta ugaarsan jiray, iyo dilkii uu iska dhaafo lagu qasbayo inuu dil fara badan geysto. Magaalada jaceylka ee Baariisna waxay isku bedeleysaa markan waxaa leeyahay magaalo dhiig oo waxaa ka dhigaya John Wick oo 100 qof iyo ka badan hal mar ka takhalusaya. Saa darteed marka waxaa leeyahay highlights actionka filimkan indhaha lagama qaadi karo. Haddii la dhaho performance wisena, waaba Keanu Reeves iyo John Wick waxay isku yihiin tailor made waaye. Waa laba door ama hal door oo aan la kala qaadi karin. Shakhsiyadda actorkan xitaa waa iska iloobaysaa. Markastoo filimka ku daawatid waxaa kugu soo dhacaysa oo keliya inaa ugu yartid John Wick. Actionka gacanta uu sameynaya, dagaalka xabadda, argudashada uu leeyahay, xanaaqa, murugta uu la kulmayo, dhibaatada loo geysanayo innaba caadi ma ahan. Laakiin Donnie Yen ayaa wuxuu noqday hadiyad franchisekan ku jiro, kaasoo filimka gaarsiiya heerkii ugu sareeya. Weliba xumaanta uu sameynayo iyo siduu cagta cagta ugu saaraya innaba caadi ma ahan ninka lagu magacaabo John Wick oo hogaamiyaha filimka. Xitaa Laurence Fishburne iyo sidoo kale Ian McShane ayagana waxay qaateen kaalinan caadi ahan. Overall waxaa leeyahay villain kasta ama laadar kasta oo filim ku jiro oo ka hor imaanaya John Wick wuxuu leeyahay credit aanan caadi ahayn oo kaalintii si weyn ay u qaatay. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay Chad Stahelski waa in lagu siiyaa biladama award siduu u agaasimo film action ah oo indhaha laga qaadi karin. Weliba waxaa leeyahay action lagu kabay emotion, khayaano ku jirto iyo dil joogto ah way adag tahay, iyo sidoo kale music background siduu isugu dabariday. Waxaa la dhihi karaa waxaa leeyahay tiimkan ku caanbaxeen John Wick taxanahan kiisa ugu dambeeyay chapter 4 waa midka ugu saameynta badan oo aan indhaha laga qaadi karin. Dialogue deliveryga, hadalka la adeegsanayo, actionada la sameynayo iyo waxaa leeyahay dabcan performancega aan innaba caadi ahayn John Wick uu sameeyey ayaa taxanahan loo daawan doonaa. Saa darteed jimcadan ciwaanada waxaa haysto headlineska John Wick oo 4 star la siinayo. Markii aan fiirnay, saaxiibada qiimo badan, taxanahan socdaalkiisa soo qaadan karnaa John Wick Chapter 1 ama qeybta koowaad 24-kii Octoobar sanadii 2014 uu soo baxay dhankaasi Mareykankii, Waqooyiga America ama USA. Canada wuxuu kasoo xareeyay 43 milyan sida uu diiwaan gashan, saaxiibada qiimo badan. Deegaanada kale ee caalamkan wuxuu ka keenay ku dhowaad 46 milyan. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu gaaray markaas dibad iyo dal 88.76 milyan, ama almost wuxuu gaaray sidii diiwaan gashan dabcan 89 milyan. Waxaan lagu qarash garay qeybta koowaad 20 milyan. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday big hit oo macaash fara badan laga helay. Saaxiibada qiimo badan, 3 sano ee qaadatay in la sameeyo qeybta labaad ee John Wick Chapter 2. Febraayo 10-keedii 2017 soo baxay Waqooyiga America. Waxaa la dhihi karaa almost laba laab ayuu ganacsiga sare u kacay. 92 milyan doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay. International marketkana waa lamid, sare u kac waali ayuu sameeyey, 79 milyan kasoo xareeyay. Wadarta guudna wuxuu gaaray 171.5 milyan doolarka Mareykanka. Laba laab ayuu kacay suuq kasta marka la fiiriyo taxanahan sida uu hirgalay. Sidoo kaletana budgetkiisa 40 milyan ee la gaarsiiyey, laba laabaa sare loo qaaday, laakiin macaashka laga helay ayaa ka badnaay. Haddana chapter 3 lala imaaday 17-dii May sanadii 2019. Waxay qaadatay almost in laga sameeyo qayb labaad 3 sano ama 2 sano ay qaadatay. Waqooyiga America wuxuu ka sameeyey ganacsigiisii ugu sarreeyay 171 milyan ayuu kasoo xareeyay. Suuqyada caalamkana ganacsigiisii ugu sarreeyay 155 milyan. Levelka ugu sarreeyana ugu gaaray dibad iyo dal oo 327 milyan doolarka Mareykanka ayuu gaaray. Saa darteed marka scaleka uu sare u kacay waa halkii ugu sarreysay, taasoo ka dhigan taxanaha markastoo qayb laga sameeyo qaybta ku xigtaba.
Cirka sare ayay sii galaysaa. Part 3 waxaa lagu sameeyey 75 milyan, sidaas ayuu blockbuster ku noqday. Haatana dabcan si rasmi waxaa loo daawanaa 24-ka Maarso masraxa lagu soo fasaxay tiyaatarada caalamka John Wick Chapter 4 oo 100 milyan oo doolarka Mareykanka lagu qarash gareeyay. Haddaba aragtidiina ka dhiibta, imise ayuu gaari karaa franchise-kan iska leedihiin ama aaminsantihiin? Saddexda qaybood ilaa hadda la daawaday, Waqooyiga America wuxuu kasoo xareeyay wadarta guud 306 milyan. Suuqada kaleetana wuxuu kasoo xareeyay dibad iyo dal markii laisku daro ku dhawaad 281 milyan. Ganacsigiisa guud worldwide gross saddexda chapter markii laisku daro waa 587 milyan. Sidoo kale 235 milyan doolarka Mareykanka ee lagu qarash gareeyay, waa markii lagu daro qeybta afraad budgetka lagu qarash gareeyay. Dhinaca kale markii aan firnay, saaxiibada qiimaha badan, estimateka ama qiyaasta haatan waxaa leeyahay dabcan filimkan John Wick Chapter 4 waxay u badan tahay leeyahay Khamiistii inuu dabcan dhankaasi Waqooyiga America major premiereha weli socdo, gelinka dambe la daawanayo qeybihiisa dambe, in 8 milyan ilaa 10 milyan doolarka Mareykanka uu ku dahafuran doono, sida haatan shabakada Deadline ee leedahay iyo Box Office Mojo. Sidoo kale tan waxay u badan tahay leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, in week endiga uu soo xareyn doono 65 milyan ilaa iyo 70 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa possibilityga jirto oo haatan la saadaalinayo. Markii premiere la fiiriyay, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay John Wick Chapter 3 waxaa u suura gashay 5.9 milyan doolarka Mareykanka inuu ku daafurto Khamiistii gelinkii dambe markii la daawanayay 2019. Sidoo kale tan waxaa u suura gashay 56 milyan doolarka Mareykanka inuu soo xareeyo 2019 weekendigii koowaad. Waxaa laga hadlaa chapter 3 ugu dambeya, laakiin chapter 4 haatan filimkan Lionsgate iska leeda waxaa la qiyaasayaa in 65 milyan ilaa 70 milyan oo doolarka Mareykanka uu ku daafuran doono, mashruucan budgetkiisana uu yahay 100 milyan oo doolarka Mareykanka. Dhinaca kale, isla sheekooyinka John Wick wadnaa taxanahan caanka ah, waxaan markaan eegaynaa qiimeynta shabakada Rotten Tomato iyo sheekada maxaa lagu saleeyay. John Wick qaybtii koowaad 86% ayaa dabcan Rotten Tomato ay ku qiimeysay, halka shabakada Metacritic ay ku qiimeysay 68. Criticska 40 qofood review ay sameeyeen, laakiin Rotten Tomato waa saameyn badan oo 222 qofood oo dabcan ay sameeyeen review. Cinema scoreka la siinin waa B, taasoo ka dhigan good movie ahay. Waxaa ku xigay John Wick Chapter 2 soo baxay, 89% ayay reviews Rotten Tomato siisay, Metacriticna 75, halka A- la siiyey, taasoo ka dhigan inuu ahay excellent movie sheeka ahaan. John Wick Chapter 3 markii aan fiirnay, 89% lagu qiimeeyey, sidoo kale 73% Metacritic ku qiimeeyeen, sidoo kale tana A- la siiyey, wuxuu excellent movie ahaa sheeka ahaan. Laakiin hadda waxaan sugan doonaa halka uu saldhigan doono John Wick Chapter 4, sababtoo Rotten Tomato ila review ee sameysay 153 shaqsi oo kala duwan, 95% uu ku bilowday, waa review ugu sarreeyo. Sidoo kalena Metacriticna waxay siiyeen 78%. Waxaa muuqata marka in A+ uu noqon karo markii ugu horreysay taariikhda taxanaha John Wick Chapter 4 ama taxanaha John Wick kan ugu sheekada wanaagsan uu noqon doono filimkan. Haddii filimka sheekadiisa wanaagsan tahana, waxay ka dhigan tahay dad badanaa daawan doonaan oo isku sheegsheegi doonaan, taasoo ka caawin doonto in ganacsigiisa halka ugu sarreeya uu gaari karo. Dhinaca kale, sheekooyin kale caalamiga soo qaadan karna waxaa qaybka ee, saaxiibada qiimaha badan, filimkii Avatar: The Way of Water ayaa soo tillaabsaday markii la joogo dhankaasi Waqooyiga America. Weli ganacsi iska sameynaa filimka, maba uusan ka bixin masraxa, toddobaadkiisii 14aad ayuu ku guda jiraa. Sidoo kale tan haatan wuxuu noqday filimka toddobaad ee taariikhda Waqooyiga America ugu lacagta badan, wuxuuna ka tilaaba filimka Marvel iska leedahay Avengers: Infinity War ayuu ka sare maray. Avatar 2na dabcan arbacadiisii toddobaad, arbacadiisii 14aad ee ganacsiga uu sameeyey waxay ahayd 678.9 milyan ama 679 milyan doolarka Mareykanka. Wuxuu haatan u halgamaa siduu ku gaari lahaa Black Panther, waa qeybtii koowaad, kaasoo soo xariyay 700 milyan oo doolarka Mareykanka ay ku adag tahay, laakiin waxay u badantay Avatar 2 ganacsigiisa guud Waqooyiga America inuu kusoo ilaan doono intii u dhexeyso 680 milyan ilaa 690 milyan oo doolarka Mareykanka. Shabakada Box Office Mojo markay soo daabaceyso 10-ka filim ee Waqooyiga America ugu lacagta badan, waxaa number one ku jiro Star Wars Episode 7: The Force Awakens, kaasoo soo xareeyay 936 milyan oo doolarka Mareykanka. Avengers: Endgame wuxuu soo xareeyay 858 milyan doolarka Mareykanka. Spider-Man: No Way Home kaalin saddexaad ku jira, wuxuu kasoo xareeyay Waqooyiga America 814 milyan doolarka Mareykanka. Avatar qeybta koowaad wuxuu soo xareeyay 785 milyan doolarka Mareykanka. Top Gun Maverick wuxuu soo xareeyay 718 milyan doolarka Mareykanka, halka lixaad uu ku jira Black Panther oo soo xareeyay 700 milyan. Avatar 2na wuxuu haatan maraa 678 milyan, adi 679 milyan meelahaas ayuu maraa. Avengers: Infinity War wuxuu dabcan ku hakaday ganacsigiisa 678.8 milyan doolarka Mareykanka. Titanic wuxuu soo xareeyay 674 milyan doolarka Mareykanka.
Tobanaadna waxaa ku jira Jurassic World, kaasoo soo xariyay 653 milyan oo doolarka Mareykanka. Markaan usoo laabana sheekada Avatar 2 oo James Cameron sameeyey, ganacsigiisa guud worldwide gross, dibad iyo dal, waa filimka saddexaad ee caalamka ugu lacagta badan ee dhankaasi Hollywood ka sameeyeen, maadaama uu soo xareeyay 2.3 bilyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale tan waxaa ka sareeyaan oo keliya Avengers: Endgame oo soo xareeyay 2.79 bilyan oo doolarka Mareykanka iyo Avatar qeybta koowaad oo soo xareeyay 2.92 bilyan oo doolarka Mareykanka. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimo badan, sheekooyinka xoogaa Bollywood gelinka hore haddaan fiirin jiro, waxaa qeybka Das Ka Dhamki oo hogaamiye uu ka yahay Vishwak Sen, sidoo kale dabcan uu directorka Young Herogan. Filimkiisa si fiican uu isku celiy maalinkiisa labaad. Haatan waxay ka dhigantahay muddo 2 maalmood dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 7.70 karoor ama ku dhawaad 8 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 4 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa Das Ka Dhamki 11 karoor. Shareka lagaale wuxuu gaaraa 5 karoor bar, ayadoo marka hore filimkan lagu iibsayay 8 karoor. Saa darteed 2 karoor bar kaliya kaga dhimay Das Ka Dhamki siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran, wayna u badantay uu noqon doono maadaama uu haysto weekend dheer oo Jimca, Sabdi, Axad haddii kowle uu bilaabanaya, sababta filimkan Arbaco iyo Khamiis ayuu ka faa'iidaystay saan ka warqabnay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, xidigta caanka ee la wada jecelyahay Rani Mukerji, filimkeeda Mr Jatti vs Norway toddobaad qurux badan uu qaatay, wuxuuna soo xariyay filimkan 10 karoor ku dhowaad, sida haatan shabakada Box Office India shaaca ka qaaday. Tiimka filimkan iskale in badan way iska agdhow yihiin mashruucan. Waxaa le toddobaadkiisa labaad waa inuu ganacsaanis celiya, wayna u badan tahay ilaa laga gaaray 30-ka bishan asiga magaalka haysan doona, markaas oo boolaha tiyaatarada la wareegi doona Ajay Devgan hogaamiye keesaa darteed waxaa le Rani Mukerji filimkeeda haddii uu gaaro 25 karoor, cimri ahaantiis wuxuu noqon doonaa filim guuleysta gudaha Hindiya, wayna u badan tahay maadaama filimkan daawadayaasha reer magaalka ay ka heleen. Weekendigiisa labaadna waxay u badan tahay ganacsi adag inuu sameyn doono. Marka toddobaadkiisa koowaad wuxuu soo xareeyay 10 karoor bar. Dhinaca kalena waxaan ka tegi karin sheekooyinka qeybka ee saaxiibada qiimaha badan, directorka lagu magacaabo Pradeep Sarkar oo ku caanbaxay filimkii Parineeti oo Sanjay Dutt iyo Saif Cali Khan iyo dabcan wada sameeyay Vidya Balan sanadii 2005-tii sameeyey. Filim sameeyahan ayaa geeriyooday sida haatan shaaca laga qaaday, kadib markii la sheegay dhowaana inuu iska xanuunsanaay, isbitaal uu ku jiray, laakiin si lama filaane ayaa hal mar la sheegay dabcan inuu iska dhintay oo saaxiibada qiimaha badan wadnaha yara istaagay, sida shaaca ka qaadeen qoyskiisa. Pradeep Sarkar markii laga soo tagay Parineeti inuu filimkaas sameeyey, waxaa kaloo lagu xasan doonaa filimkii Mardaani oo Rani Mukerji ku caanbaxday, askariga matalis ayuu dabcan aada u sameeyey. Wuxuu kaloo ahaa filimkiisa ugu dambeeya uu sameeyey Helicopter Eela oo Kajol sameysa dhowaan soo baxay. Dhinaca kale xitaa wuxuu sameeyey filimkii ahay Laga Chunari Mein Daag oo Rani Mukerji ay dabcan ku matalis gabadh jirkeeda ganacsato, sidoo kalena Abhishek Bachchan uu kula jiray iyo Jaya Bachchan. Wuxuu kaloo sameeyey filimkii ahay Lavagne Parinde oo actorkii Neil Nitin Mukesh asigana uu hogaamiye ka ahay. Guud ahaana barnaamijkani intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.